Afhayeenka wasaaradda amniga Soomaaliya Axmed Maxamed Maxamuud Shiid Carab oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in howlgalka ka socda 17-ka degmo gobolka Banaadir ay sii labalaabi doonaan ciidamada dowladda Soomaaliya, isagoona ka codsaday shacabka Soomaaliyeed in loo baahan yahay inay garab istaagaan ciidamadu ayna la shaqeeyaan si looga hortago dadka falalka amni darro ka wada degmooyinka gobolkani Banaadir.
Howlgallada ay wadaan ciidanka amniga dowladda ka dhanka ah kooxda burcadiineedka Shabaabka loo yaqaano, in markay baaritaanka iyo cadowga la baarayo ama cadowga la raadinayo, taargetkan uu yahay nimanka ayaga cadowga ah iyo wixii qalqal ku wado amniga dalka iyo amniga caasimadda marka la sugaayo. Waxaan ka codsanayaa, anoo codka wasaaradda amniga ku hadlayo, in ciidanka amniga ay la shaqeeyaan, gaar ahaan degmooyinka gaar markii la baarayo oo ciidanka howlgalka ay ka wadaan, in shacabka Soomaaliyeed oo degan degmooyinka inay ciidanka la shaqeeyaan. Ciidankan waxaan ka codsanaa, anoo codka wasaaradda amniga ku hadla, waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ha loo dhimriyo, ha la soo dhoweeyo, cadowgana si aan caadi ahayn u baara. Taargetkeenna wuxuu yahay in dalkan iyo dadkan amnigooda la sugo, cadowgana iyo waxa qalqal dalka amni darrada ku wadana la qabto. Amniga wax laga qabanayo waa ujeedaa. Wasaaradda amniga waxay casilisay oo shaqada ka joojisay taliyihii booliska degmada Xamarweyne iyo taliyihii nabad sugidda degmada Xamarweyne. Waana muuqataa in amniga la sugo. Wax loo jeedo waaye, wax la aragsan leeyahay ma aha, wax muuqda waaye. Wasaaradda amniga iyo laamaha amniga howlgallada ka dhanka ah amni darrada inay gacanta ku qabtaan wax muuqda waaye.
Hadalkan afhayeenka amniga qaranka xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey howlgal xoogan ciidamada dowladda Soomaaliya ka sameynayeen 17-ka degmo ee gobolkani Banaadir, iyo weliba xilka qaadis wasiirka amnigu ku sameeyey taliyihii nabad sugidda iyo booliska degmada Xamarweyne. Cabdiraxmaan Macalin Maxamed Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.